Siyaasi ka mid ah xisbiga Wadani ayaa waxa uu shaaciyey inuu ka baxay xisbiga Wadani, sidoo kalena uu ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida uu kusoo warramayay wariyaheena Zakariya Nuux Ibraahim.
Brofeser Axmed Sheekh Nuur Ducaale oo ka tirsan aqoon-yahanka gobolka Gabiley kana tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii iyo taageeradii xisbigaasi Waddani, islamarkaasina uu ku biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Brofeser Axmed Sheekh Nuur Ducaale waxa uu arrimahaasi kaga hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley.
Xisbiga dadka ugu badanee dadka kusoo biiriyey xisbiga Waddani, dadka waaweyn iyo taageerayaasha ugu badan ee ka soo jeeda Gabiley iyo Maroodi Jeexba. Anigu waxaan mar kusoo wada biirnay xisbiga gruubkii isbahaysiga oo aanu ku jirnay, gruubkii isbahaysiga ee xisbiga Waddani kusoo biiray. Waxaan maanta halkan ku shaacinayaa inaan xubinnimadii iyo mas-uuliyaddii aan u hayay xisbiga Waddaniba aan xisbigii ka baxay. Maanta wixii ka dambeeyana aan ka mid noqon doono xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oon dhisi doono musharaxiinta xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Runtii waxyaalahan xisbiga Waddaniyaan maanta uga tegayo waxaa ka mid ah nimanka musharaxiinta ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay ilaa iyo maanta inay qaadan kari waayeen go'aan inay soo dhisaan guddida kaambeynka gobolka, oo runtii ay niman badan oo xisbiga loo soo diray inay majar habaabiyaan, oo niman waaweynoo waalidna noo ah xilligii ay retire geli lahaayeen ay iska nasan lahaayeen ku jira, oo maanta doonaya inay iyagu qabtaan shaqadii xisbigee ugu hooseysay. Runtii aad u saluugay oo aan aad uga xumaaday in go'aan qaadasho la'aanta nimanka musharaxiinta ee doonaya inay dalka hoggaamiyaan oo ka go'aan qaadan kari waayey inay dhisaan guddidii ololaha ee gobolka Gabiley. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay xisbiga halkan aan ugu imiday maanta dad fara badan oo aanu asxaab hayn oon waqtiyo hore ka wada shaqayn jirnay horumarka gobolka, oo ay ka mid tahay eedadii Aaminaw Jaamac Xabiib oo ah barasaabka ugu horreeyey gobolka Gabiley.
Sidoo kale waxaa iyaguna isla goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo soo dhoweeyey soo digarogashada brofeseerku ku yimida xisbiga Kulmiye.
Axmed wuxuu ka mid yahay oo uu ka mid noqon doonaa dadka runtii gobollada galbeedka iyo barigaba cod uga keeni kara xisbiga Kulmiye.
Axmed oo ahaa runtii aqoon-yahan aanu tabaynay, in badana naga maqnaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, ahaana baalashii ugu waaweynaa ee reer Gabiley ee ay ku duulayay xisbiga Wadani. Axmed aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii in badan baanu tabaynay Axmed, in badan baanu wada hadalnay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.